Waxaa muddooyinka dambe bulshada Soomaaliyeed kusoo badanaya haweenka saygooda guba xilliga uu khilaaf soo kala dhexgalo qoyska. Magaalada Wajeer ayaa waxaa ka dhacday dhacdo la yaab leh. Cabdiraxmaan waa nin dhalay dhowr carruur, haatanna xaaskiisa gubtay xilli aan ku booqanay isbitaalka weyn ee Wajeer.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta leh ee ku xiran janalka Bidhaan Media, marka hore waad salaamantihiin. Marka labaad, caawa waxaan idin wadaa arrin la yaab leh, tacajub leh ama kaag leh. Arrintaasi yaanan idinka dilin. Waxaa weeye inan ama gabar Soomaaliyeed oo saygeedii ama ninkeedii dab qabadsiisay. Bul waa la yaabka adduunka. Qisadani ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Sida ay wiilka hooyadii ay ku warrantay warbaahinta ay la hadashay ayaa waxa ay sheegtay in khilaaf yar uu ka dhex dhacay gabadha iyo saygeeda, isdargafeen, kadibna asaga u gacan qaado u garaacay, iyadana ay ka celisay. Kadib sidii lagu kala tegay, iyadii ee mataqaana cunugii wiilkii kasoo qaaday ay tiri waa iska dhaaf gabadha ee halkan iska seexo caawa, halkii uu gurigii maamada mise hooyadii uu habeenkii u seexday. Dabadeed maxaa dhacay? Subaxii maamadii way iska tagtay, shaqa iska aaday. Inankii oo guriga ku jiro iyo gabadhii ku shubtay biyo kulul, waa gubtay, isbitaal baa loo qaaday. Meeshii waxaad haddaad arkaysaan wayo, asaga dhan wuu murxay. Marka qisadan iyo qisooyinka lamide horta way soo noqnoqdeen, wayna soo bateen, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu ay degto dalka Kenya. Qisadani waxaa ka horreysay mid kale oo ka dhacday Dadaab, iyadana xeerada Dhagaxley, oo gabar iyadana ninkeedii iyadana saan oo kale gubtay, oo iyadiina la wareystay, ninkeediina la wareystay. Taas iyadii waxay tiri waxaa ii geeyey maseer. Walaalayaal, haddii qofkan horta waxaa isku kiin keenay in aad wada noolaataan, Ilaahayna wuxuu idiin baneeyey wax la yidhaahdo furitaan. Xalaal, shay xalaasha ah oo haddana in la sameeyo Ilaah ugu neceb yahayna waa furitaan. Saa daraaddeed laakiin waxaa la dhahay labadii qof oo isfahmi waayo inay kala tagaan uu Ilaahay u jideeyey. Haddii qofkan nolosha aada wadaagayseen aada nolosha ku heshiin weyseen, miyaysan habbooneen, miyaysan fiicneen in aad kala tagtaan oo kala irsaaqa doonataan intaad silcin laheyd, gubi laheyd, aad mataqaana aada bahdil laheyd? Waxaan kaloo asna caawa social media ku arkay iyadana islaan ninkii qabay iyadana caarka ka jartay. Idiin soo gelin maayo ka asaga eh, because wax la daawan karo mise la fiirin karo midna ma aha. Qisadaas iyada mid lamide iyadana waxay ka dhacday magaalada Garissa, iyadana xilli horey ahayd, aan saa laakiin usii fogeyn. Gabar baa ninkeeda waxay uga shakisay. Nin wanaagsan buu ahaa, fiican, hadda uu dhintay, Ilah u naxariisto. Nin wanaagsan oo fiican buu ahaa. Marka waxay is tiri ninkan dhowr habeen buu soo daahay. Marka waxay is tiri marka ninkan wuxuu la soo daahaya alala heshow, mid baa meelaha jirto, qoto qoto mise luuqa mid buu ku qabaa. Waa waxyaalaha shakiga abuuro. Marka ninkana nin iska daacade yuu iska ahaa oo iska shaqaysto, waxaan aan ku jirin, xaaskiisa keliya ku eg. Marka shaydaan baa u qurxiyey wax arrintii. Markuu shaydaan u qurxiyey ninkii oo amin duhurkii intuu qadeeyey jiifo yaa biyo kula qabadsii, isbitaalkaas la gee, ugu dambeyn wuu u geeriyooday. Marka qisooyinka noocan oo kale ah way dhacaan, wayna badan yihiin, wayna soo badanayaan. Marka waxaan kula dardaarmayaa gabdhaha Soomaaliyeed, walaalayaal, raggan way idinla dhasheen, way idin dhaleen, waa abtiyaashiin, waa adeeradiin, waa dadkii lidinka beeray. Haddii ninkan aad isfahmi weysaan, walaalow isii daadheh, banaanka ka mar, mid kale raaso. Laakiin marna kuma banaano in qofkan jirkiisi aad dooriso. Falaa yuqayiruuna khalqullah kuwii la dhahay oo kale wey.
Khalqiga Ilaahay bay dooriyaan. Ninkan suuradda Ilaahay siiyey quruxda badneed baad doorinaysaa, wax kale ka soo saaraysaa. Xageed ku wadaa marka? Maxaa kugu dhacay? Miyaadan fikiraynin? Haddii qofka ay heshiin weysaan, walaalo isii daadheh, banaanka kala mara. Dhulka Ilahay wooyi, adduunka Ilahay wuxuu abuuray oo u sameeyey labadii isfaham waaye inay ku kala tagaan, oo ninkaas meesha u raro adduunka asaga uu ka galo. Haddaa intaa ka tagto Wajeer aad waqooyi aad tagto, yaa kaa garanayo? Waad dhex gelaysaa. Kow, nolol cusub bilaabo. Laakiin marna ha isku dayi in qof bini aadan inaad disho ood gubto. Waad bisleysay. Gabdho badan oo dhici karta hadda inay ku fikirayaan iyagana, walaale ka waantooba arrintaa iyada, mataqaanaa, iska ilaaliya, hana sameynina, wax fiicanna ma aha. Ragga Soomaaliyeed, walaalayaal, dumarka aad qabtaan wanaag kula dhaqma, kalgaceyl u muujiya gabdhaha. Shakiga idinka soo dhex galo isku day in aad shakiga asaga aad ka bixin karta meesha. Suu shaki kugu soo gelayaa, waddo kasta oo shaki kugu soo geli karo iska ilaali. Sida telefoon kuu soo dhacay, mise walaasha kusoo wacdo, mise gabar qaraaba kusoo wacdo, qof dumar kusoo wacay oo iyadii ay arkaysa inuu dumar kusoo wacay, inaad kala tagto oo kala dhumato, xaggaa aad la gasho, qofkii shaki baa geli. Xilligii guriga aad imaan jirtay xilliyo ka duwan ood imaato, war maxaa kuu dhacay, see wax u jiraan, u sheeg, dhalinyar baan la soo baashaalayay, meel halkaasaan aaday, waxaasaan ku maqnaa. Qofka ka qanci, waa adoo kale qofka mataqaanaa, waa bini aadan, aduu guriga ku joogaa, wuu qancayaa. Laakiin haddaad gafuurka tagto, adi laftaada mataqana dhan isku buusto, dee waxaan kala dhacayo. Markii carada qofka ay isgargaartoo badato, maxaa ka ratimi? Dhibaatooyin badan baa ka imaan karo oo kuwan oo kale iyo kuwa lamida. Inta arrintan iyada hadda gabadhan iyada ah ay mataqaanaa arrinta ay samaysay, intaan hadalka aan sii dheereynin, bal ila daawada muuqaalkan, muuqaalka wiilka iyo hooyadii oo ka warramaysa oo soo socdo, bal ila fiirsada wax yar.
Waxaa muddooyinka dambe bulshada Soomaaliyeed kusoo badanaya haweenka saygooda guba xilliga uu khilaaf soo kala dhexgalo qoyska. Magaalada Wajeer ayaa waxaa ka dhacday dhacdo la yaab leh. Cabdiraxmaan waa nin dhalay dhowr carruur, haatanna xaaskiisa gubtay. Xilli aan ku booqanay isbitaalka weyn ee Wajeer oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo ayaa hooyadiisa nooga warbixisay sida ay wax u dhaceen.
Cabdi Ibraahim Cali la yidhaha, hooyadiisaan ahay. Waxaa waaye nin inaagtiis colna maaha, nabadna maaha la dhahay. Si kasta waa isula dagaalaan. Naagaha dhagaha hata waa laga duleeliyaa, hataa dhagaha hata waa laga duleelinaa, dhakaarkaa looga joogsana ma maqle. Laakiin waxaa waaye si wax u dhaceen afaa laga muuqdo, wax gaarsiiya i gaarsiinaa maqani. Qiiq kolkaas silaad hoostayda ku jirtay, meel aniga aan jiifa ay hoostayda ay jiifeen, meel dugay ku jireen, aniga duga gadaashoodan fadhi aan ku jiro. Jiiq markay lahayd aniga waa ka gaar, waa ka qabtay. Waxaan dhahay ha nugu dilin gabarta muslim, ha nugu dilin. Iyadoos gacanta saa u haay aan ku gaar ani oo iida cabaaday, waa ka fuji midi ay la daba orod, waa ka carar, dhagaxay ku tuurtay, waa ka carar. Aniga waa ka soo qabtay. Saaxaan dhahay, inta saaxa, inta saaxa, tayd saaxa agtaydaad wiilka saaxat loogaan hoos ka gashay. Ilaahay waasin waa noo bari. Gabar aan gaari saaray aniga waa ka kallahay, idin ilmeeday wax u karsanaysa. Suuqaan u kacay, gabarna gaarigaan saaray. Intaan suuqa ku maqanaha la dhahay, war ma haysaa Cabdiraxmaan Ambi waa gubtay. Haddaan u imaado wax meesha joogo male. Isbitaalkaanaan imaaday, waa ka daday, waa ka waay, ciddaydaan tagay anoo meel ugu hagaaga waay. Aad asiga telefoon isoo diray, meeshaanaan imaaday. Ma haddaan imaado isagoo sakaraadaan ugu imaaday, ilaa shalay ee dhacday mahasaana ula joogaa. Laakiin waxaa waaye ahe wax qaraabo ah ama iyaku xaggooda ka socto ama aniga xaggayga ka socoto. Gabdhahanaan hadda arkay, gabartaan iyo hadda gabarta hadda ila warramaysaan ka arkay. Maxaa waaye waa imaada col, waa imaada digaal, waa imaada nin inaagtoo sug walba waa ka dhaca, wax kasta waa ka dhacay. Nabaddaa ka dhacaysa, colkaa ka dhaca. In lasu sabra waa fiicanta. Haddaas qofka dhacday oos kaa hormaaday, carrada Ilaahay waa weyntahay, carrada Ilaahay gaar ka qabanay ma ogii qofka shomaka maxaasu gubi, maxaasu gubi, maxaad dhig u geli, maxaashaa qof xaansha miyaa, xaansha miyaa qof waa qof bini'aadan ah, dadaa dhale. Maqle, naftaada ku xisaab, naftaada ku xisaab, nafta naftaada ku xisaab, nafta walaalkaa ku xisaab. Adig wiilaa kula dhashay, wiilaad dhashay, qaraabaas qabtaa, tolaas qabtaa, nin walaalka oo qaraabo kore in wax la yeela haata ma rabtid. Maxaas u yeeli madkaan is u gubi, maxaas soori u gelini? Gabdhaha waxaan rabaa tallaabo xoog leh in laga qaada gabdhaha dabka wiilasha gubaa.
Oo nimanka hadhowna ku dhegdhaga oo leh waa jecelna, waa jecelnahay, ma jecelka ii kaa tusi macaan oo maq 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 leh. Ya waxaa rabaa tilaabo xoog laa laga qaada, xabsiga la geliya, cimri xerag laga dhiga, cimri xerag laga dhiga. Horta too in cimri xerag laga dhigo ku waansadaan aan rabaa ani. Sidaan jecelahay niyadayda jeceshay ku go'aan aan ku gaaray waa midda iida.
Dhanka kale, shacabka ayaa nala wadaageen dareenkooda ku aadan dhacdadan la yaab kale oo dhacday.
Axmed Ismaan Ali Dhaane. Midda kale horta waa ka xun yahay yarkan walaalkay.
Waa arrin argagax leh, arrintan oo kalena ma fiicno, mar dambana in ay nagu soo noqotona iyadana ma haboono. Marka horena waan idinku sheegay, haddana mataqana waa idinku celin. Haddii labada qof heshiin waayaan, walaalaha kala tagaan. Intii mataqaana waxaan oo kale u dhici lahaa dhibaatada noocan oo kale mataqaana ay bulshadeenna ay kusoo badan lahayd. Gaalada caddaanka waxaa la yidhi markay heshiin waayaan, waxaa la yidhi qofka hadduu si stress wax u dareemo wuu is ciijiya, asaga isdilo. Ma fiicna taa lafteeda, laakiin dhaqamaha noocaas oo kale ah ka waantooba, iska daaya. Adduunka asaga mataqaana dhan ka gal, iskaga tag qofka asaga ah haddii mataqaana noloshiisa ay ku qancin weyso. Marka mid kale ka fiican baad helaysaa, laakiin marna ha u qoonsanin noloshiisa, silacaasna ha u yeelin. Akhyaarta sharafta leh, hadal badan ma sii hayo, ma sii sheekeyn karo, because dee wax hadda laga sheekey meesha ma yaalo. Waa arkaysaan silaca ninka asaga haysto. Marka inta aan barnaamij midkan lamide aan ku kulmayno, waa anigu ah Cukaasha Maxamed oo idinkaga tegayo sidaas iyo nabadgelyo iyo muuqaalka oo lasii share gareeyo.